وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay bisha inuuna gaadhsiiyo. Waa bishii runtii barakada lahayd ee dadkoo dhan ay wada sugayeen. Waa bishii naxariista, waa bishii towbadkeenka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamuleylka iyo taraawiixda, waa bishii sadaqadda, waa bishii dadka muslimiintu ay iscafinayeen, waa bishii maradatu shayaadiin la xidhayay, albaabada jannada laynoo furayey ee albaabada naarahana laynaga xidhayey. Runtii waa bil aada u barakaysan. Waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, Jibriil baa igu yidhi qofka bishaasi ay u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayo Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yihi. Markaasaan idhi buuhi aamiin. Yani Ilaahay naarta naxariista ha ka fogeeyo, dee waa naarta ha ku fogeeyo weeyaan. Markaas dii naxariista laga dheereeyey xaggii kalea markaa qofku u socdaa bay ka dhigan tahay. Marka bishaasi runtii waa bil aada u barakaysan. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa bisha inay u diyaargaroobaan, oo dadka muslimiintu bishaa saddex qaybood bay ugu timaadaa, saddex qaybood iyagoo kala ah. Qolo waa qolo u diyaargarowday oo waxay diyaarsadaan kal hore halkii cibaadada u joogtay inay ka kordhiyaan, kal hore qur-aanku halkii u joogay inay ka biiriyaan, kal hore sadaqadu halkay u joogtay inay ka kordhiyaan, kal hore halkay ducada iyo qiyaamkii taraawiixdu u joogtay inay ka kordhiyaan, khayrkii kal hore halkay gaadhsiiyeen inay kasii qaadaan bay ku tala jiraan. Kuwaasi waa dadka nasiibka badan le weeyaanee fursad u arka bisha Ramadaan inay tahay fursaddii looga faa'iideysanayey u dhowaashaha rabbigeen iyo maaragtaane kasbidda la kasbanaya khayrka iyo camalka wanaagsan. Dadna bisha Ramadaan waxay soo gashaa iyagoo aan war ka haynin, iyagoo war ka hayna way dhammaataa, walciyaadu billaah. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi walaa takun min alghaafiliin, ghaafiliintaa ka mid noqon baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakana waa layna leeyahay ogaada. Dadna bisha Ramadaan intaynan soo gelin waxay u diyaargaroobaan, waxay diyaarsadaan inay cunnada kordhiyaan oo alaabta ay kordhisadaan oo guriga ay ranjiyeeyaan oo ciyaalka dhar qurqurux badan u iibiyaan oo aqalka waxa qalab yaalla ay ka bedelaan oo masaariifta iyo biilka ay kordhiyaan. Maaha bishani bishii cunnada la kordhinaya, maaha bishani bishii aqalada la ranjiyeynayena, maaha bishani bishii ciyaalkaaga keliya laga farxinayay maaha, bal bishani waa bishii Ilaahay laga farxinayey, waa bishii dadka muuminiinta ducafada laga farxinayey, waa bishii musaafiriinta la maamuusayey laga farxinayey, waa bishii dadka ducafada ee waxba aanan haysan la afursiinayey. Saddex buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishaan Ramadaan uu ahamiyad gaara uu siin jiray. Tilaawat alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo, akhriska qur-aanka ayuu kordhin jiray.
Sadaqadana nebigu sal alla alay wasalam iyo waxbixiddana nebigu uu kordhin jiray, qiyaamkana habeenka bisha Ramadaan uu ku dadaali jiray. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ninka qiyaamkeeda kaca buu nebigu yidhi dembigiisii hore o dhan baa loo dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka bishaa Ramadaan sooma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore iyo dembigii dambeba, dembigii hore waa loo dhaafaa buu rasuulku yidhi. Marka runtii bil miisaankeedale ayaa inagu soo socota, waana mawsim. Mawsim, shay walba mawsim buu leeyahay. Tijaaraddu mawsim bay leedahay, beeralaydu xilli bay leedahay, xoola dhaqatadu mawsim bay leeyihiin. Waa guga markuu xooluhu, markuu roobkuna u doo xooluhuna ay u dhalaan. Beeralayduna waxay leeyihiin mawsim, xillina way shineeyaan, xillina way goostaan. Ganacsataduna mawsim bay leeyihiinoo waa xillige, waa xilliga ciidaha iyo marka iskuullada la furaayo. Xoola dhaqataduna xilli bay leeyihiinoo waa marka xooluhu ay naaxaan ee shishlaadaan, deedna marka ay magaalada keenaan ee magaalada usoo iibgeeyaan. Siyaasiyiintuna xilli bay leeyihiinoo xilligoodu waxa weeyaan waa marka muddo xileedka cidda markaa talada haysa ay sanad uga dhiman tahay aya kuwa axsaabtu ay is ururiyaan, qaylada iyo sawaxanka ayay bilaabaan. Idan bisha Ramadaan waa mawsimkii dadka Ilaahay doonaya, waa mawsimkii dadka jannada doonaya, waa mawsimkii dadka doonaya in loo dambi dhaafo, waa mawsimkii dadka doonaya Ilaahay inay la baayac mushtareeyaan, waa mawsimkii dadka doonaya Ilaahay jala wacalaa jacaylkiisa inay mutaystaan, waa mawsimkii dadka doonaya inay cadaab iyo naar ka badbaadaan, dadka doonaya xilligoodii weeyaan bisha Ramadaan. Lilaahi alminan, Ilaahay gallado badan buu Ilaahay leeyahu nagu galladaystay. Bisha Ramadaan galladaha Ilaahay uu nagu galladaystay bay ka mid tahay. Cashara Dilxija, 10ka Dilxijana iyaduna waa mawsim gooniya, waa galladaha Ilaahay dadka muslimiinta ku galladaystay. Habeenka Leylatalqadarku waa lamid, waa galladaha Ilaahay dadka muuminiinta uu ku galladaystay. Maalinta Isniinta iyo Khamiistuna waa gallad gooniya. Maalinta Jimcuhuna waa sayidul ayaam weeyaano, isaguna waa gallad gooniyo Ilaahay dadka muuminiinta iyo muslimiinta uu siiyey. Qur-aanka kariimka Ilaahayna siiyeyna waa gallad gooniyo Ilaahay ummaddan uu siiyey. Khayriyadda ummaddan Ilaahay uu siiyey, le kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa galladaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan nicamta Ilaahayna siiyey aan qiimaynaa oon qadarinaa. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Islaamnimada ay soo islaameen ayay nebiga u gallad sheeganayaan baa la yidhi. Waxaad tidhaahdaa islaamnimada aad soo islaamteen nebiga ha u gallad sheeganine, bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ininka inagu galladaystay iimaanka. Islaamnimada Ilaahay baa nagu galladaystay. Marka Ilaahay caza wajalla waa inaan u mahadnaqno weeyaan. Mawsimkaas bishaa barakaysan Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad qab Ilaahay inuu nagu gaadhsiiye nabadqab. Inagoo nabad haysana, waan haysanaa nabadii maanta, caafimaadna waan haynaa. Dadka inaga bukana Allah inoo caafiyo. Kal hore dad fara badan baa inala soomay, laakiin maanta adduunka ma joogaan. Qaarna hadday joogaanna way jiifaanoo waa dariixiinoo sariirta ayay kor yaallaan. Marka qofkii caafimaad hayow ee nabad hayow ee nag ow ee dhulkiisii iyo dadkiisii dhex joogow, Ilaahay jala wacalaa ugu mahadnaq. Maxaa laynaga rabaa marka, maadaama Ramadaankii waa dayf, dayf weyn baa inagu soo foolle, martida kugu soo socota hadba miisaanka ay leedahay baa marka loogu talagalaa. Maamuus weyn buu markaa Ramadaan inaga mutaystay. Ogaada inaan toobad keenno oon inakuna iscafino oon khayrka u diyaar garowno, oo maaragtana dadka muslimiintu ay bishaa Ramadaan u diyaar garoobaan khayrka inay kordhiyaan. Waa fursa saciida weeyaan. Dadka maanta fursaddaa haysta u ka faa'iideysta. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa mujtamaca ay dhegeysanaya ee maqlaya, caamada muslimiintana waxaan leeyahay, maadaama bishii Ramadaan waajib Ilaahay nagu waajibiye uu nagu soo fool leeyahay, cilmigiisii iminka waa inagu farada inaan culammada weydiino. Culammada iyo mucalimiintana waxaan leenahay duruusteennu ha noqoto maaragtane duruus tatacallaq fi siyaami Ramadaan, fi fadaa'ili Ramadaan.
Wa fii axkaami Ramadaan wa fii ahamiyati hada shahri almubaarak. Bisha nagu soo fool leh, miisaanka ay ummadda u leedahay, ahamiyadda ay leedahay, fadaa'ilka ay leedahay, axkaamta siyaamku leeyahay, shuruudu siyaam, mubtilaatu siyaam, mustaxabaatu sawm. Waa inaan dadka maaragtana muslimiinta masaajidda iyo xalaqaadka, maadaama cilmigaasi waa cilmulxaal baa la yidhahyo, waajibka ina saaran cilmigiisa inaan baranno waa inagu waajib. Salaadu waa farad, cilmigeeduna waa farad. Soonku waa farad, cilmigiisu waa farad. Xajku waa farad, cilmiga xajkuna waa farad. Zakadu waa farad haddaad tahay kuwa zakada laga rabo. Axkaama zakana waa inaad culummada weydiisaa oo taqaanaa. Maaha mar walba inaad su-aal ula soo taagnaataa, maahina cilmiga waa inaad doondoonnaa inaku oon culummada weydiinaa. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, iyadoo shareecaddu aanan soo dhammaystirmin, ayay nebigeenna weydiin jireen masaa-isha diiniga. Yasaluunaka maada yunfiquun, yasaluunaka can almaxiid, yasaluunaka can alyataama, yasaluunaka can alanfaal, yas'aluunaka yas'aluunaka. Axaadiista nebigana sal alla alay slam waxaa ku badan acraabi nin reer baadiya masjidka nabiga soo galayoo nebiga su-aashaasuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna way jeclaayeen nin reer baadiyaha inuu yimaado nebiga su-aalo weydiiyo, way jeclaayeen oo waxay u jeclaayeen cilmiba markaa halkaa ay ka kasbanayeen, iyagu maadaama nebiga agjooggiisii ay ku badnaayeen oo haybadii nebigu qalbigooda ku badatay, nebigeenna way ixtiraami jireen, way dhowri jireen. Laakiin ninka reer baadiyuhu intuu istaaga buu odhan jiray: mata saaca yaa rasuul Allah, saacadda qiyaamadu waa goorma? Markaa buu nebigu ku odhan jiray: maa acdadta laha, warkii saacadda qiyaamaha i weydiinayow, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamada, balii sheeg. Markaa buu nebigu, ninkii acraabiga ayaa yidhi: salaad badan iyo soom badanna uma diyaarsane, laakiin ilaahay rasuulkiisa ayaan jecelahay. Markaa buu nebigu yihi: almar'u maca man axabba, addoonka cidda uu jeclaadon buu qiyaamaha macooda noqon doonaa. Xadiiska markay saxaabadu ay maqleen buu yihi Anas bnu Malik, waa xadiiskaasi aad baan ugu faraxnay buuhi, waayo dee su-aashaasi waan u baahnayn buuhi, ilaahay nebigiisa iyo Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtiisaan jecelahay buu yidhi. Marka inakuna xilligan maaha xilligii la aamusaye, waa inaan su-aalaha diiniga ee ku tacalluqmo, khaasatan bisha Ramadaan, goormaa la soomaya, goormaa la afuraya, yaa maxaa soonkayga burinaya, maxaa soonka aanan burinaynin. Masaa-ishaasi insha Allah culummadu way noo duubeen oo baraha bulshadana way soo dhigi doonaan. Ha laga dhegaysto, ha la weydiiyo. Ilaahayna jala wacalaa kuwa bisha nabadqabu ku gaarsiiyo Allah inaga dhigo, dalkeenna iyo dadkeenna oo nabada iyo inagoo nabad qabna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat.